Maasha Allah, maasha Allah. Sacabka sacab diiran lagu soo dhaweeyo. Aad ha loo soo dhaweeyo.
ثم نفخ فيه أخرى فإذا هم قيام ينظرون. وأشرقت الأرض بنور ربها ووضع الكتاب وجيء بالنبيين والشهداء وقضي بينهم بالحق وهم لا يظلمون. ووفيت كل نفس ما عملت وهو أعلم بما يفعلون. وسيق الذين كفروا إلى جهنم زمرا حتى إذا جاءوها فتحت أبوابها وقال لهم خزنتها ألم يأتكم رسل منكم يتلون عليكم آيات ربكم وينذرونكم لقاء يومكم هذا؟ قالوا بلى ولكن حقت كلمة العذاب على الكافرين.
من الأقوال والأعمال لما تحبه وترضى. Ugu horayn Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaan u mahadnaqayaa, Allaha inoogu nicmeeyey nicam fara badan oon la soo koobi karay. Waxaana ugu horaysa nicmatu alamni waaliimaan, nicmada iimaanka iyo ammaanka. Faalxamdu lilaah aladii binicmatihi tatimu asaalixaat. Waxaan mahadnaqa Ilaahay dabadeed u mahadnaqayaa wasiirkeenna diinta iyo Awqaafta, Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Cali, Sheekh Cabdirasaaq Albani, oo xafladdan qiimaha badan inoo furay. Isagana waxaan leeyahay jazaaka Allahu khayran wa baaraka Allahu fiika, xilka aada ummadda u haysana Allaha kugu asturo. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa marti sharafta qiimaha badan ee culimmadeennu ay hormoodka u yihiin, Sheekh Makaawi iyo Sheekh Samatar iyo odayaasha kale. Waxaan u mahadnaqayaa waalidiinta qiimaha badan ee hooyooyinku u badan yihiin iyo aabbayaashaba. Waxaan u mahadnaqayaa maamulka iyo macallimiinta macaahidda Daarul Iimaan, xagga ragga iyo xagga dumarka labadaba. Waa howlwadeennada macaahidda ee maanta midhaha horteenna ka muuqda ku soo tabcay ee ku soo dadaalay ee waxa weeyaan maskaxdooda iyo muruqooda iyo cilmigoodaba ku soo bixiyey. Waxaan leeyahay hablo iyo inamaba jazaakum Allahu khayra aljazaa wa baaraka Allahu fiikum, kuna indhaqabowsada maanta midhihiinnii oo hortiinna ka muuqda. Waxaa kaloo runtii aan aad iyo aad ugu ducaynayaa cid kasta oo maamul iyo macallin iyo shaqaale kaleba macaahidda Daarul Iimaan ee maanta midhaheeda iyo tacabkeedii uu soo goya uu muuqdo, cid kastoo kaalin ku lahaydna horraysiya dambaysaba, waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayra aljazaa wa baaraka Allahu fiikum. Runtii intaanan hadalkayga hore u gelin, aad iyo aad baan u qiirooday. Laba arrimood baana i qiiro geliyey oo qalbigayga dhaqaajiyey. Arrinka u horreeya waxa weeyi ardaygii Abshir, Allaha ilaaliyee, halkan Qur'aanka inoogu furay qalbiga wuu itaabtay. Waayo ardaygaa da'da yar iyo Qur'aanku inoogu akhriyey iyo codka uu ku akhriyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa walad saalix oo barakaysane, ifkiisa iyo aakhiradiisaba Allah ku barakeeye. Runtii waa Qur'aan qalbiga ina wada qaaday. Taasi way raadaysay. Waxaa kaloo i raadeeyey hooyo iyadoo hawsha hooye hayse aad garanaysaan iyo halka ay ugu jirto bulshada iyo kaalinta ay ku beegan tahay.
Haddana hablihii 30-ka dhammeeyey hooyadii hormoodka u ahayd ee ugu soo horraysay hooye Raxma. Labadaa qofba indhahayga ilmay ka keeneen, Allaha barakeeyo. Sababtuna waxay tahay hooyo oon garanaya hawsheeda oo 30-kii jis iyadoo dhammaysay hablaheedii hor socota. Aad iyo aad baan ugu qiirooday. Allaha barakeeyo. Hooyooyinkuna ha ku daydaan, waa tusaale hormoodeh. Ardaygaa yarna dee kulligeen waa ina wada taabtay. Marka horta waydin iga raalli ahaan, qofku hadduu qiiroodo waxaa laga yaabaa hadalku inuu ku baahee, waydin ii dulqaadan, laakiin runtii waa madal farxad iyo qiiraba ay qalbigayga buuxisay. Walaalayaal, haddii aan warbixinta hore u galo, horta macaahidda Daarul Iimaan maanta way 19 jirsatay oo 20kiibay madaxa la gashay. Maraaxil kala duwan ayay macaahiddani soo martay. Waxaan ku bilownay meelo badan bay maanta ka jirtaa oo xaafadaheenna ka mid ee xaafaddeenna Jigjiga Yar, masaajidkeenna caanka ee masaajidka Daarul Iimaan, qaybtii ugu horreysay taxfiidul qur'aanka halkaasaa laga dhiso. Masaajidka waata ku dheggan. Bilowgii waxay ahayd sannadkii 2003da bishii Ogost oo waafaqsanayd 1424-ka hijiriyada. Muddadaa markii la aasaasay macaahidan Daarul Iimaan ee maanta halkay marasa aada og tihiin, dee arday kooban iyo fasallo kooban ayay ku bilaabantay. Waxaanse rajaynayaa inay maanta marayso sidii wasiirkeennuba uu ku dhawaaqay, Allaha dhowree, madarasad iyo machad inay dhaafto mu'asasad ay tahay. Waayo maanta waxay ka kooban tahay shan marxaladood oo maraaxisha cilmiga ka mid ah. Marxaladda koowaad waa marxalatu taxfiid alqur'aan, waana ta asalka ee asaaska iyo gundhiga u ah, oo waa marxaladda qur'aanka lagu xifdiyo yar iyo weynba. Marxaladda kale waa marxaladda culumta shariicada, oo ardayda ka soo baxday marxaladda taxfiidku ay shariicada hore u sii wataan si ay kadibna jaamacadaha waddanka ugu biiraan qaybta shariicada taalatay doonaan, iyadoo jaamacadda Golis ay tahay jaamacadda macadkeennu uu xidhiidhka tooska alla leeyahay ardaydu ay gasho, jaamacaadka ugu faca weyna qiimaha badanna ka mid ah. Waxaa ka mid ah marxaladda rawdatul atfaal oo barbaarinta carruurta yaryar ah, oo iyadana marxaladii akhriska iyo qoraalkaba lagu baro, qur'aankana lagu xafidsiiyo marxaladda markay ka gudbaan. Oo ardaydu markay marxaladii xifdiga ka gudbaan qiraa'aadka 10-ka ee qur'aankana inay hore ugu sii socdaan. Weliba maadaama maanta macadkeennu uu meel fiican ka gaadhay kaalintii qur'aan xifdiska oo uu taabagalay, meel wanaagsanna uu marayo, waxaan dadka ugu bishaaraynayaa in hadda wixii ka dambeeya aan culayska aad u saari doono, iyadoo markii horeba qorshaha ay ku jirtay marxalatu alqiraa'aati alcashara, oo dad quraa ah oo 10-ka qiraa'e kala duwan qur'aanka ku xifdisan aan keeni doono. Taasina waa mid aanu sii xoojin doonno, horena u jirtay, lana sii libinlaabi doono insha Allah sanadkan laga bilaabo. Macadku afartaa marxaladood ee tacliimiga kala duwan isagoo ka kooban ayaa macadkii qayb keliya ku bilowday. Waxaynu maraynaa maanta shan qaybood ama shan farac oo meelo kala duwan ku yaalla. Faracii ugu dambeeyey wuxuu ahaa kii sanadkii hore aynu ka furay xaafadda Gantaalaha, oo alxamdu lilaah maanta camiran. Waxa Ilaahay tabaaraka wa tacaala wax loogu mahadnaqa ah in afar marxaladood oo cilmi ay ka socdaan mu'asasada Daarul Iimaan, afar qaybood oo kala duwanna aynu leenahay. Waa wax Rabbi loogu mahadnaqo tabaaraka wa tacaala. Maha xooggeenna iyo xeeladdeenna, waa Ilaahay fadligii iyo deeqdiisa iyo waafajinta Rabbi uuna waafajiyey weeyaan taasi. Maanta ardayda mu'asasada Daarul Iimaan wax ka barata qaybaheeda kala duwan 2000 kor bay u dhaafeen. Halkay berigii hore dhowr boqol iyo meelaha ka ahaan jireen, maanta waxay marayaan in ka badan 2000. Taasi waxay sababtay qaybaha kala duwan dhammaantood in dadka aadka noo jecela inay waxbarasho u yimaadaan macaahid iyo mu'asasada doonaya in meel marka loo waayo dee la geliyo qaa'imatul intidaar ama liiska sugitaanka. Dad fara badan ayaa liiskaa ku jira.
Ilaahay baanu ugu mahadnaqaynaa in macaahidii aanu hoos ka soo bilownay maanta ay halkaa marayso, qabuulkaana Ilaahay uu siiyey. Dalika fadlullaahi yu'tiihi man yashaa, wallahu waasicun caliim. Mu'asasadan Daarul Iimaan maanta waxaynu goobjoog u nahay inay ka qalin jabinayaan oo marxalad maraaxishii cilmiga ka mida ay ka gudbayaan arday dhan 474 arday. Ardaydaas 474-ka arday ah, haddii aynu waxa weeyaan qayb qayb u sheegno, 30-ka jis ee Qur'aanka waxaa ka qalin jabinaya qaybaha kala duwan, kuwa yaryar iyo kuwa waaweynba, dhammaan marka la isku wada daro 81 arday ayaa shahaadada maanta halkan lagu guddoonsiin doonaa 30-ka jis ee Qur'aanka dhammaystay. Baaraka allaahu fiihi. Waxaa shahaadada 15-ka jis ee Qur'aanka halkan maanta lagu guddoonsiin doonaa 74 arday. Waxaa shahaadada 20-ka jis lagu guddoonsiin doonaa 62 arday. Waxaa qaybta higaadda iyo akhriska iyo qoraalka ka gudbo shahaadadooda maanta qaadan doona arday dhan, marka laysku geeyo taxfiidka iyo rawdadaba waan isku wada daraye, 223 arday. Waxaa qaybta shariicada ka qalin jebinayo shahaadadooda maanta qaadan doona 33 arday. Isugeynta iyo wadarta guud ee tirada ardaydaynu maanta la farxayno ee halkan aynu ku qiimaynaynaa waa 474 arday. Waxaa laga yaabaa dadku inay isweydiiyaan, ardayda haddaynu ku qiyaasanay 2000 iyo ka badan inay yihiin ardayda Daarul Iimaan, waalidiintoodiina ay la socdaan, talow halkayna qaadi kartaa? Waxaan filayaa sidaad dareemaysaan sanadka waxaanu samaynay si ka duwan sannadadii hore, oo markii Daarul Iimaan ballaadhatay, mu'asasad cariiqa oo xeel dheer noqotay, way ka weynaatay. Dee meel mu'asasad meel isugu timaado meeli qaaddo waynu ka weynaanay. Mar haddaynu heerkaa gaadhnay, sanadka horta waxaa la casuumay oo keliya oo ardayda idin hor fadhida ay tahay ardayda 500 ku dhow ee shahaadooyinka iyo jawaa'iska kala duwan qaadanaya iyo waalidiintoodii. Ardaydii kale waanu fasaxnay ee aan iyagu shahaadaadka iyo jawaa'iska ku qorayn, laakiin inta maanta goobjoogga ah ee waalidiinta iyo madaxduba ay la farxayso waa intii shahaadaadka iyo jawaa'iska qaadanaysay. Taana waxa sababay dee mu'asasatu Daaril Iimaan markay ballaadhatay, mu'asasad meeli qaado waynu ka weynaanay, taasaa kaliftay taa. Walaalayaal, waxaanan runtii iloobay oon hambalyo gaara u dirayaa, anigoo ardayda 30-ka dhammaysatay dhammaantood hambalyaynaya, kuwa 20-ka, kuwa 15-ka, kuwa shariicada, kuwa higaadda, kulli ardayda anigoo wadale hambalyo, hambalyo, hanii'an lakum. Aad iyo aad baad meel wanaagsan u maraysaan ee dhammaantiin waan idiin wada hambalyeeyey. Waxaanse gaar u xusayaa ardayda yaryar ee da'da yar leh ee quruxdoodu halkaa markay ka soo gelayeen da'du intay leegtahay aynu arkanay, ee markay marxaladii rawdada akhriska iyo qoraalka ka gudbeen 3 sano gudahood 30-ka jis lagu xifdisiiyey, hambalyo gaaraan u dirayaa. Allaha barakeeyo, waayo waa arday yaryar oo iyagoo da'yar aynu arkayno 3 sano gudahood Qur'aankii lagu xifdisiiyey rawdadii iyagoo ku jira. Haweenkii ku tabcay, waalidiintii ka dambeeyey ardaydaas oo kuwaan dhalay qaarkood ay ka mid yihiin, waxaan leeyahay khayr Allaha idin siiyo, soo barbaaroo soo kora, meel fiican baad gaadheena, culumta kalena ka sii u sii gudba, wanaag iyo khayr baan idiin rajaynayaa. Ardaydaa da'da yarna intaas ayaan ku dhaafayaa. Hambalyadaa guud iyo warbixintaa guud waxaan uga gudbayaa, Qur'aanku waa fadliga Ilaahay ugu deeqay addoommadiisa waxa ugu qiimo badan leh, wax lagu farxana isagaa ugu mudan oo ugu muhiimsan. Ilaahay waxau idhi subxaanah: qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Waxaad tidhaha Nebi Muxamedow, Ilaahay deeqdiisa iyo raxmaddiisa ku farxa, ha ku farxaan dadku taa.
Kaa in lagu farxo ayaa ka khayr badan adduunyo badan oo dadku ay urursanayaan. Cabdiraxmaan Naasir Asicdi tafsiirkiisa qayimka ah wuxuu ku fasirayaa fadlullaahi wa raxmatuhu, wuxuu odhanayaa: fadlullaahi huwa alqur'aan alladii huwa acdamu minnatin wa nicma wa fadlin tafadala Allahu bihi calaa cibaadi. Waxa uu odhanayaa galladda iyo nicmada iyo fadliga ugu weyn ee Ilaahay addoommadiisa ku galladaystay waa Qur-aanka kariimka ah.
Wax Ilaahay uu bixiyo adduunyadan aynu joogno oo iimaanka ka qaalisani ma jiro. Iimaanka iyo camalka saalixa Allah ina siiyo. Mahaddaa Ilaahay kadib, waxaa mahad leh dadka xafladda guud ahaan isugu yimid iyo madaxda wasiirkeenu ka mid ahaa ee ka hadlay sida qiimaha badan inoo hoga tusaaleeyey muhiimadda ay leedahay shareecada iyo qur'aanka iyo noloshu iimaanka ku salaysani macnaha ay xambaarsan tahay ina dareensiiyey, iyo sheekheenii maamulaha guud mu'asasatu Daarul Iimaan oo wax badan inooga warramay oo aad iyo aad inoo fahamsiiyey ama inoo hoga tusaaleeyey qiimaha ay inoo leedahay barashada qur'aanka, shareecada barashadeeda iyo ku dhaqankeedu, iyo hawsha loo baahan yahay in la sameeyo, dadaal loo galo oo wax la qabto oo guntiga dhiisha la yskaga dhigo. Haddaynu nahay waalidiinta, anigoo ku hadlaya magaca waalidiinta, xil weyn baa inoo yaalla. Xilkaas waxa weeye, haddii aanu dadaalin waalidku oo ilmaha aanu toosin intii awooddiisa ah, macallinku dadaalin, maamulku dadaalin, laga soo bixi maayo xilkaa culus ee qur'aanka barashadiisa iyo horumarka qofka dhismihiisa. Adduunyada qof baa wax dhisa, qof baa la soo saaraa. Markaad qof soo saarto, ummad baad dhistay, dowlad baad dhistay, dal baad samaysay. Wax waliba unug bay leeyihin. Unuggu waa ilmaha koraya, wiil iyo gabadhba dhismiheeda. Waxaa la yidhaahdaa islaamku wuxuu soo saaraa fardun muslim, qof muslina oo iimaan leh, aqoon leh, akhlaaq leh, anshax iyo asluub leh, han iyo hami leh, hormood iyo hoggaamin leh, oo maaragtay caqiide iyo iimaan leh, oo hadday jihaad tahay iyo hadday qalin tahay iyo hadday fikir tahay iyo hadday maamul tahay iyo hadday adkaysi tahay iyo samir hadday tahay, intaba ku gaashaan baa la soo saara oo wiil iyo gabadhba leh. Intaa markaad soo saarto qof aan looga baqanayn iimaankiisa iyo caqiidadiisa marnaba, waxaa la soo saaraa usra islaamiya, qoys islaama baa la dhisaa oo aabbiyo hooye ah oo iska kaashada soo saarka ubadka qiimaha leh. Intaa marka la dhiso, waxaa soo baxaa mujtamac islaami, bulsho islaama baa soo baxda oo taa maanta isu timid ah. Malaayiin ha gaadho, bilyan ha gaadho, mujtamac islaami baa soo baxa oo rag iyo dumarba diintooda ku dhaqmaya, naftooda ka adag, akhlaaq leh, anshax iyo asluub leh, hami iyo han leh, wax ku socda oo diintooda adduunka iyo aakhiraba inay ku liibaanaan doonaya, raad wanaagsanna ay ka tagaan. Waata maanta madrasadaasi inteenna ay isu timid waxa ugu qiimo badan ragga waxaa ka soo shaqeeyey ee tacabkoodii geliyey ee dadkaa soo saaray ayaa inoogu qiimo badan.
Anuu maanta ardaydaan la hadlaya, ardaydaa quruxda badan ee kala duwan, rag iyo dumarba, da' kastoo ay leeyihiin, kelmad waano oo kooban baan odhanaya. Kelmaddaasi waxay tahay: ardayey, ma doonaysaan sharafta adduunyo iyo sharafta aakhiro labadaba inaad qaadataan? Jawaabtiinnu hadday haa tahay, waa haada alkitaabu alkariim wamaa xawaah, waa qur-aankaa nebiga iyo waxa uu qur-aanka Ilaahay iyo waxa uu koobay oo sunnadii nebiguna calayhi salaatu wasalaam ay la socoto. Waayo, haddii la isweydiiyo ummaddan yaa ugu khayr badan, waa cidda kitaabkan baratay dadkana baraysa. Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu, ayuu nebigeen yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qofka baranaya qur-aankan xataa kii baraya waa laga horraysiiyey. Man tacallama alqur'aana wa callamahu, macallinkii u dambeeya. Taasi waxay noo tilmaamaysaa, walaalayaal, barashada qur-aankan cilmigiisa iyo lafdigiisa iyo xifdigiisu inay aada u xeel dheer tahay.
Ilaahay agtiisa iyo Nebi Maxamed agtiisa iyo ummadda waxa qiimaynaysa agteedaba. Hadduu yahay macallinku ka lafdiga dhigaya Qur-aanka iyo xifdigiisa, hadduu tafsiirkiisa dhigayo, hadduu ardaygu labadaa kuu doono uu dhiganayo ama labadaba uu dhiganayo, ummadda Nebi Maxamed kuwa ugu khayr badan buu ku jiraa. Walaalayaal, madax meel ka sarraysoo la taabtaa ma jirto. Yaa ummadda Nebi Maxamed ugu sarreeya? Waa su'aal. Waa dadka ahlu Qur-aanka, ahlu diinka weeyaan. Walaalayaal, waxaan ardayda leeyahay, waxyaabaha tilmaamaya inuu qofka ahlu Qur-aankii dadka ugu sarreeya maxaa ka mid a? Salaadda marka la tukanayo, guryaha Ilaahay la iskugu yimaado, guryaha Ilaahay uu tilmaamay dadka camiraya nooca ay yihiin: innamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyowmi alaakhiri wa aqaama asalaata wa aata azakaa walam yakhsha ila Allah facasaa ulaa'ika an yakunuu min almuhtadiin. Halkaa marka la iskugu yimaado, yaa inoo madaxa lama odhanayo, yaa inoogu daaweyn lama odhanayo, yaa inoogu maal badan lama odhanayo, yaa inoogu tiro badan xagga qabaa'ilka lama odhanayo, wax kale laysma weydiinayo. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: ya-ummu lqawma aqra'uhum likitaab illaahi tabaaraka wa tacaala. Dadka qofka ista uu odhanaya salaadda ay ku xidhanayaan waa qofka kitaabka Ilaahay ugu yaqaana baa Rasuulku yuhi sala Allahu calayhi wasalam. Ummadduna taa hadday fahantay tixgeliso oo masaajidda iyo meelaha ummadda lagu hogaaminayo ee waxyiga laga akhriyayo lagu hogaamiyo aqoon iyo ehelnimo, ummaddu way liibaanaysaa.
Waxaan aanu doonayaa uun inaan hadalkayga ku soo koobo hambalyada iyo bogaadinta aan u diraya ardaydan maanta kitaabka Ilaahi subxaana wa tacaala xifdiday iyo kuwa kale qaybta shareecada iyaguna dhameeyey, oo waxa weeyaan runtii ardayda Daarul Iimaan ka soo baxday qaybtaa shareecada. Waxaan filayaa ilaa 2016-kii hadba way noo imanayeen intii ka qalinjabisay. Waxaanu runtii marag iyo markhaatiba ka nahay inay tayadoodu aada u fiican tahay oo lasoo dhiso cilmi ahaan iyo luuqad ahaanba si fiican loo soo dhiso. Waxaa kaloon aan xusi lahaa, waxaa jirta baan filayaa qolo si gaara loo dhiso oo waxa weeyaan masaajidka Sheekh Mukhtaar xalqadu hayo. Xalqadaas arday nooga timid waxay ka mid yihiin ardayda ugu fiican ee waxa weeye kulliyadda ku soo biira, ardayda macaahidda ka timaada. Isagana hambalyo gaara ayaan u dirayaa. Waxaanan idin leeyahay un dadaalka halkaa ka sii wada. Waalidkana waxaan kula dardaarmayaa in waxa weeyaan awlaadooda ay ku tarbiyeeyaan kitaabka Ilaahay subxana wa tacala iyo sunnada rasuulka. Maanta haddii awlaaddaa iyo ubadkaa la beri waayo taa oo taa lagu dadaali waayo, waxaa ka soo baxaya, waxay noo soo baxaya jiilal iyo dad madhan oon dal iyo diintoona dan u ahayn.
شرفا وأستعين الله في ألفية مقاصد النحو بها محوية، تقرب الأقصى بلفظ موجز، وتبسط البذل بوعد منجز، وتقتضي رضا بغير سخط، فائقة ألفية بني معطي، وهو بسبق حائز تفضيلا، مستوجب ثنائي الجميلا. والله يقضي بهبات وافرة لي وله في درجات الآخرة. الكلام وما يتألف منه. كلامنا لفظ مفيد كاستقم، اسم وفعل ثم حرف الكلم، واحده كلمة والقول عم، وكلمة بها الكلام قد يؤم، وكلمة بها الكلام قد يؤم، بالجر والتنوين والنداء وأل، ومسند للاسم تمييز حصل، بتا فعلت وأتت ويفعلي، ونون أقبلن فعل ينجلي، سواهما الحرف كهل وفي ولم، فعل مضارع يلي لم كيشم، وماضي الأفعال بالتامز وسم، بالنون فعل الأمر إن أمر فهم، والأمر إن لم يكن للنون محل، فيه هو اسم نحو صهو حي هل. المعرب والمبني. والاسم منه معرب ومبني، والاسم منه معرب ومبني لشبه من الحروف مدني، كالشبه الوضعي في اسمي جئتنا، والمعنوي في متى وفي هنا، وكنيابة عن الفعل بلا تأثر وكافتقار أصلا. ومعرب الأسماء ما قد سلما من شبه الحرف كأرض وسما، وفعل أمر وبضي بنيا، وأعرب مضارعا عريا، من نون توكيد مباشر ومن نون إناث كيرعنا منفت، وكل حرف مستحق للبناء، والأصل في المبني أن يسكنا، ومنه ذو كسر ومنه ذو ضم وذو كسر، ومنه ذو فتح وذو كسر وضم، كأين أمس حيث والساكن كم.
Waayo, jazakum.
Waxaan halkan Ka salaamayaa dhammaan maamulka Macaahid Daarul Iimaan oo ugu horeeyo Fadiilat Asheekh Axmed Cabdisalaam Aadam oo ah maamulaha guud ee Macaahid Daarul Iimaan iyo dhammaan bahda maamulka ee kale. Waxaan salaamayaa mashaa'ikhda sharafta leh oo ugu horeeyo sheekhayga Sheekh Cabdalla Almakaawi. Waxaan salaamayaa waalidiinta iyo ardayda iyo marti sharafta kale faraha badan leh ee ka soo qayb gashay xafladda qalinjabinta ee Macaahidu Daarul Iimaan. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu. Salaan kadib, waxaa farxad weyn noo ah maanta inaan ka soo qayb gallo qalinjabinta ay qalin jabinayaan shanta qaybood ee kala duwan ee mu'asasadan weyn, Mu'asasatu Daarul Iimaan. Haddii la odhan jiray Macaahidu Daarul Iimaan, maanta wixii laga bilaabo waa Mu'asasatu Daarul Iimaan, waayo waxay ka mid tahay mu'asasadaha waddanka ugu weyn ee u taagan inay ubadkeenna iyo dhallaankeenna ay baraan kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo sunnaha nebiga iyo dhammaan qaybaha kala duwan shareecada. Waxaa mu'asasadani ay ku caanbaxday in ay soo saarto arday qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, kitaabka Alle xifdisan, iyadoo maanta ay ka qalin jabinayaan 72 arday oo qur-aankii xifdiyey. Waxaa kaloo ay mu'asasadani ku caanbaxday qaybaha kala duwan ee qur'aanka, mid 30-ka dhammeeya, mid 20-ka jus dhammeeya, mid 15-ka dhammeeya, inay marba dufcad soo dayso. Dufcadda 30-kii qur-aanka dhammaysay waa 72. Dufcadda 20-ka jis dhammaysay maanta aynu taagannahayna waa 62 arday. Kuwa 15-ka jis dhammeeyeyna waa 54. Waxaa jirta oo kale oo Macaahid Daarul Iimaan lagu darsaa oo lagu dhigtaa shareecada islaamka, culuumta shareecada islaamka. Dufcaddii 10aad baa maanta qalin jabinaysaa oo ay ka qalin jabinayaan 33 arday. Waxaa jira ardada ay u soo bilaabaan waagii baryaba higaadda oo akhris qoris la'aanta manhajkii ay wasaaraddu dejisay ay hirgeliyeen, oo maalinkaa maanta ardadii akhris qoris la'aantii marxaladdaa ka saaraya. Waxaa imka marxaladdaa ka baxay 123 arday oo bilo ka hor aan waxba qoraynin waxna akhriyaynin, maantana kitaabkii Ilaahay akhriyaya oo qoraya. Guud ahaan waxay isku dhan yihiin, kollay waxaa sheegi doona maamulka, laakiin inta la ii sheegay 474 inta maanta qalin jabisay ee xafladdoodii bartan aynu ku qabanayno. Runtii waa arrin weyn oo Ilaahay loogu mahadnaqo, kadibna loogu mahadnaqo maamulka Macaahid Daarul Iimaan oo uu hoggaaminayo sheekheena Sheekh Axmed Cabdisalaam Aadam, Sheekh Axmediid xafidahullah, oo runtii Ka mid ah culimmada waaweyn ee Somaliland ay leedahay, oo dhinaca kalena weliba ka wada duruustii cilmiga ahayd, tafsiirkii Qur-aanka Kariimka ah oo beri dhowto uu dhammeeyey, haddana soo bilaabay tafsiir kooban oo ardadu si deg dega ay u qaadanayaan oo ka kooban kii hore. Masaajidda uu gacanta ku hayo, maraakista uu gacanta ku hayo, waxaa la odhan karaa risaaladii alrisaala anabawiya, risaaladii rasuulka sala allahu alay wasalam intii kaga aadanayd waa uu faafiyey, welina waa u taagan yahay isaga iyo ragga kale ee garbihiisa ah. Ilaahay waxaan uga baryayaa subxaanahu wa tacaala inuu raalli ahaanshihiisa iyo Jannatulfirdows alaclaa ku siiyo oo ku abaal mariyo jiilka sanadkii walba ay soo saarayaan jiil cusub ay ku soo kordhinayaan bulshada akhlaaqdii iyo dhaqankii islaamka xambaarsan, kitaabkii Ilaahay xifdisan, shareecadii xambaarsan, garanaya sidii ay u caabudi lahaayeen khaaliqii abuuray, oo ah muhiimaddii loo abuuray dhammaanteenba loo abuuray, sida Ilaahayba Qur-aankiisa ku sheegay: wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Jin iyo insi waxaan u abuuray cibaado. Cibaadadii Ilaahay inoo abuuray sida quree lagu ogaan karaa waa in calaa lisaani rasuulihi sala allahu alay wasalam, carabkii Nebi Maxamed laga qaataa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam risaaladii loo soo dhiibay ee sida alle loo caabudayo sheegaysay, saxaabadii buu nebigu ku wareejiyey, saxaabaduna taabiciintii, taabiciintuna atbaacu taabiciintii, qoloba qolay ku wareejinaysa ilaa yowmina haada.
ما شاء الله، ما شاء الله، تبارك الله. شهادة. ما شاء الله.